Aqalka Sanadka dalka Mareykanka ayaa ansixiyey xubnimadii dalalka Sweden iyo Finland ee gaashaanbuurta NATO, waxaana codsiga ku biiritaanka labada dal oggolaaday 25 mudane, halka uu diiday hal xildhibaan. Xildhibaanadan ayaa diyaarsaday fariin adag oo muujinaysa sida labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadigu ay ugu mideysan yihiin siyaasadda ku aadan biiritaanka labada dal iyo weliba in laga hortago duulaanka Ruushka. Codka NATO waa cod aad ugu muhiim ah amniga dalka Mareykanka iyo xasilloonidiisa guud ahaan caalamka oo dhan. Sidaa awgeed, xubinimada Finland iyo Sweden waxay sii xoojinaysaa gaashaanbuurta NATO, taasoo ah ka hortagga degdega ee ku aadan daandaansiga Ruushka iyo weliba duulaanka uu ku qaaday Ukraine. Sidaasi waxaa yidhi hogaamiyaha aqlabiyadda golaha sanadka ee dalka Mareykanka. Mareykanku waa mid ka mid ah 30-ka dal ee xubnimada ka ah gaashaanbuurta NATO ee ku qasban inay ansixiyaan xubnimada dalalka Sweden iyo Finland. Isbahaysigan ayaa damaanad qaaday amniga Yurub 70kii sane ee ugu dambeeyey.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.